War degdeg ah. Guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee uu ka degay Muqdisho ayaa xilligan waxaa ka socda dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa asaga taabacsan. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa xalay soo degay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxa uuna degay gaar ahaan goob ku dhow madaxtooyada qaranka, iyadoo halkaas uu ka sameeyey dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan. Hase yeeshee xilligan aan ila hadlayno waxaa ka socoto xabad aan caadi ahayn, labada dhinac ayaana iswadaarsanaya. Ciidamada dowladda oo ku hubaysan hub aan caadi ahayn iyo sidoo kale Kheyre ciidankiisa oo wato hub aan loo qildayn ayaa waxa uu ka socda dagaalka hadda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan aagga oo degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ilaa iyo hadda ma jiro wax khasaaraha oo lasoo tabiyey dhinacyada, balse waxaa socota rasaasta. Wixii ku soo kordho warkan adiga ayaa noqonaya daawadaha ugu horreeya. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsiin meeldheer. Nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.